Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalkayga qiimaha badanow, maanta waxaan rabaa inaan isla qaadaa dhigno oon halkan aan ka caddeeyo oon bayaaniyo oon insha Allahu tacaala idinla qaadaa dhigo magaca magacyada Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad magaca isaga ah 5 jeer aad ku celiso, in qulta, haddaad tiraahdo magaca 5 maraatin, 5 jeer magaca aad ku celceliso, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aad u baahan tahay aad weydiisato, ama waxa markaasi aad ka magangalayso aad ka magangasho, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garantii uu kaa aqbalayo. Magacaasaan maanta isla qadaa dhigdana sida uu wariyey Alqurtubi fi tafsiirihi can Jacfar Asaadiq. Waxa uu leeyahay Alxasan iyo Jacfar Asaadiq waxa ay leeyihiin qofkii magacan asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryo 5 jeer yiraahda, Ilaahay waa uu ka aqbalayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay iqra'uu in shi'tum, haddii aad doonaysaan waxaad akhrisaan oo daliil idin ah oo daliil idinku filan aayadda ayada akhriya. Markii ay Ilaahay baryeen mu'miniintu oo 5 jeer ay ku celceliyeen magaca asaga ah, markii ay 5 jeer ku celceliyeen, Ilaahay wuxuu ku jawaabay fastajaaba lahum rabbuhum. Magacaasi waa kee? Waa Rabbanaa. Haddii aad Rabbanaa, Rabbanaa, Rabbanaa ama Rabbi, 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 ismiga asmaada Ilaahay ka mid ah ee min tawxiid arububiya, rabbinimadiisa aad ku barido, Ilaahay oo adigaa i tarbiyeeya, adigaa i rabaayadeeya, adigaa rabbigayga, adiga ayaa maaragtay ilaahayga ah, aad Ilaahay ku barido, markaas Ilaahay wixii aad ku barido waa ku siinaya. Aayaddana marka u daliil ah markuu Ilaahay kasoo sheekeeyo kuwa Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا، ربنا بكل اللعبين، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Markay ducooyinkaas soo akhriyeen, ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. إلهي أدقو بلنت كمان بحدد، إلهي دبك نك بدبادي، إلهي وجهك نارتك بدباد. Markay ducooyinka ay soo akhriyeen, إلهي muxuu yidhi? فاستجاب لهم ربهم, rabbigoodii ay baryayeen baa ka ajiibay. Allahu akbar, Allahu akbar. In rabbigaada markaad Rabbi, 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 Rabbi tiraahdo uu kaa ajiibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas ku caddeeyay. Waxaad fiirisaa dhammaan ambiyada, fiiri Nabiyullaahi Ibraahim fir calayhi salaam waa isaga dhahaya ee ku baryaya ma aragtay fi suurati ma aragtay Albaqara, iyo dhammaan ambiyada Nuux oo kale, rabbi innii fadacaa rabbah annii maghluubun fantasir fafataxnaa Allah. Markuu yidhi Ilaahu ii gargaar, abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamar, markiiba dadkii dhibaya waa la halaagay. Rabbanaa yani Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciilna waa ayagu rabbanaa wataqabal ducaa, waa ayaga dhahay Ilahu ducada naga aqbal. Haddii marka aad Rabbi, Rabbi, Rabbi 5 jeer tiraahdo ama ismiga asmaada Ilaahay ka mid ah aad ku barido, waxaa garanti ah inuu Ilaahay kaa aqbalayo ee magacaas Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala, khaasatan xilliyada ducadu ay mustajaabada tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 3 qof ducadoodu waa garanti, waa mustajaabaat, lama soo celiyo. Waa saddexdee qof? Kow waa waalidka u ducaynaya wiilkiisa, waa ducaau lwaalidi lilwalad, waa qofka waalidka ah ee u ducaynaya awlaadiisa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay garantii tahay in la aqbalayo. Waa ta koobaad. Qofka kale ducada laga aqbalo waxa weeyaan almusaafir, qofka safraya ee safarka ku jira. Qofka safraya haddii uu markaasi uu isna Ilaahay uu baryo subxaanahu jalla sha'nuhu, asna waa uu ka aqbalayaa. Haddaad musaafir tahayna ducada badso.
Qofka saddexaadna waa qofka la dulmiyey, almadluum. Qofka la dulmiyeyna ducadiisa waa mustajaaba, horaa laga aqbalaya. Xilliyada ayadana ka faaidaysa insha Allahu tacaala, magacaana ka faaidaysa. Xayaaka Allah wabayaak wajacala aljannata mathwaaya wamathwaak. Ilahay jannada noo kulmiyo. Ilahay darto idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.